Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kala diray maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee dowladda Puntland. Madaxweynaha ayaa soo saaray qoraal uu nambarkiisu yahay xeer lambar 9 oo ku taariikhaysnaa 28-ka bisha Oktoobar 2025, kuna saabsanaa kala diridda maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee dowladda Puntland. Madaxweynuhu markuu arkay dastuurka qodobkiisa 80aad, firqadiisa 19aad iyo qodobka 87aad ee dastuurka dowladda Puntland, markuu cabashooyinka taxanaha ah ee cadaalad darrada ee ka imanaya guddoonka iyo garsoorayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus, markuu arkay baahida dib u habeynta ee ka jirta guddoonka xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus, waxaa la kala diray dhammaanba guddoomiyayaasha, garsoorayaasha iyo xeer ilaaliyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee dowladda Puntland. Go'aanada xabsi xalaaleynta ee la xiriira dambiyada culus waxaa gaaraya maxkamadda racfaanka ee dowladda Puntland inta laga soo dhisayo maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus. Saraakiishii hore ee garsoorayaasha ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee dowladda Puntland waxay dib ugu laabanayaan talisyadoodii. Xeerkan ayaa waxa uu maanta madaxweynuhu saxiixay, waxaana uu xeerkan ahaa mid uu ku kala dirayo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dambiyada culus ee dowladda Puntland. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.